Marti sharafta isugu timid halkan maanta, farxadda aynu u fadhino iyo hawsha aynu u taagannahay, iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2021-ka, oo ku beegan 29-kii Rabiicu Alawal bilmawliid 1443 taariikhda hijriga. Madasha aynu u fadhino oo ah madal aroos oo aynu insha Allah iska bilaaban doono, intaanan mikrofoonka Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan aanan ku wareejinin, waxa aan u yeedhi doonaa Mukhtaar Maxamed Madar oo inoo akhriya aayado Qur'aan oo aynu ku furfuranno kulankeenna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العظيم.
Hawsha aynu u soconnana hawshii lagu nastay lagu nagaaday Ilaahay inooga dhigo ayaan Ilaahay baryayaa. Si toosa insha Allah ayaan ugu wareejin doonaa mikrofoonka Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Madasha aynu u fadhinaana, sidii aan sheegnay, waa aroos aynu insha Allah meherku ka dhici doono halkan, Maxamed Axmed Iimaan iyo Nimco Axmed Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وصلوات الله وسلامه عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle aynaan nimcooyinkiisa soo koobi karayno. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa safka walaalaha ah naga soo horjeeda ee aanu ka dooni doonno Nimco haddii la yidhaah. Waan idiin mahadnaqaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Tol gacaloobe waa geel subag dhalayoo." Ma isweydiisiga iyo inantaasoo laysa siiyo aynu kala isu meerino carruurteenna, mise dee baano kale iyo hadal kale iyo meel kaloo dheeroo la tegayo? Dad wada dhashay baynu nahay oo intaasoo hadalkeennu kolley dee noqon doonaa inaanu carruurtaa isu meherino isuna ducayno. Suldaan Maxamed, waxaanu idinka codsanaynaa inaadna siisaan inanta la yidhaahdo Nimco Axmed Maxamed oo aanu u doonayno Maxamed Axmed Iimaan. Kow, waxba la kala hadhi mayno, tol baynu nahay oo dadka shisheeyaha baa la yidhaahdaa horta intaad wax u dhiibayso meherka ha raacinin. Inaadna siisaan, noo meherisaan, noogu ducaysaan.
Raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore, madaxda dhaqanka, odayaasha iyo reerka guud ahaan iyo suldaanka hogaaminaya iyo dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh isugu keenkeenay madashan maanta gurigan aynu ku aasaasayno. Waa runtii sida suldaanku sheegay, dad ehela baynu nahay oo wada dhaliya dhasheeda. Baaniso kale iyo dood dheer iyo wax aad u dheer oo meesha yaallaa ma jiro. Hadalkeennu waa urursan yahay. Suldaan Ismaaciil, dee kolley sidaad sheegtay waa subag xeedho ku daatay, sina uma xuma. Inanku iminkaan weydiinayo waxaa la igu yidhi waa ree Iimaan Aw Cali, ree Iimaan Aw Cali Gadiid Geelle Xoosh. Markaan intaasoo qura soo qaato, ninkan iga soo horjeeda ee brofesorka waa Cali Barre weeye. Xasne Iimaan baa dhashay. Hadda se laysu wada noqonayaan, Barre iyo ilmo Nuuxiyana Cawo Lo'doon baa waxa dhashay Cawo Lo'doon Samatar. Maryan Maalla ilmo Cakurusoo dhan bay dhashay. Waa laga yaabaa dhallinyarada xagga iyagana inaanay qolooyin badan saa aanay u garanaynin. Marka laba raasoo marka horeba is ahaa, si walbana isu ah baynu nahay. Dee ubadka maanta aynu isu dhisaynaan haddii kala foofi waa in la yaabi mayno. Labadeenna gacanta isu dhiibaya midkeenna ma foofino. Hadna reer Samatar baad ka guursateenna reer Gadiid. Marka waa sunne aynu inaguba u jeexnay unbay iyaguna dib ugu soo noqdeen. Mar labaad iyo mar saddexaad baa anigoo idiin mahadnaqaya.
Inanta la yidhaahdo Cawo Axmed Maxamed Cabdi Cali Nuur, Nimco Axmed Maxamed Cabdi Cali Nuur, oo aa u doonaysaan Maxamed Axmed Iimaan Aw Cali Samatar Gadiid Geelle Xoosh, waa idin siinay. Meherkiina waa ku daraynaa, ducadiina waa raacinaa, sacabkiina waa ku darayna.
Bini aadanka Ilaahay abuuray qofba Ilaahay waxbuu hibe u siiyey. Suldaan Maxamed wuxuu Ilaahay hibe u siiyey inaad magacaaga markaad u sheegto uu isagu eedka aabbahaa ku darto, inuu ka awowgaa iyo ka awowgaaga kale iyo kii ayeydaa intaba isagu sheego. Waa hibe Ilaahay siiye weeye. Soomaalida wuu ku yar yahay maanta, nin noocaasi kuma jiro. Aad Allah kuu barakeeyo, suldaan. Halkaa waxaa ku jira, anugu inkastoon jecelahay in gabaatiga iyo yaradka dhallinyarada aan la maqashininoo hoosun loo kala qaato, haddana halkaa 10 milyan baa ku jira tolkaale, 1500na waxa weeyaan waa reerkaale, waa madax, waa dee wixii u horreeyey. Waxa dambena inankaa laga tuujin doonaa, annagana laga sugi maayo. Maxamed unbaa la tuujin doonaa inta dambe. Wixii dambe sheekhaa malaha dee nala wadaagi doono.
Waxaan kuu guuriyey Nicmo Axmed Maxamed oo meherkeegu dhan yahay 150 giraam oo dahaba, nooca 21 diinihi, gaar ahaan labada guurkeyga waan aqbalay, meherkaasaan ku aqbalay. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma bikhayrin.
Aynu u ducayno moogta. Kolley adduunka dee waxa ugu qaalisan waxa laysa siiyo madax dad. Maasha Allah, madax dad baadna siiseen, waanu idinka guddoonnay sida wanaagsan reernimada iyo sharafta iyo karaamada leh ee milgada leh eed noo siiseen madaxa dadka ayaanu idinka guddoonnay. Aad iyo aad baanad u mahadsantahay, quriya qabiilna waanu aad ayaanu idinka guddoonnay. Marka labaad waxaynu u ducaynaynaa uun labada carruur ah. Ducadii rasuulka ayaynu ugu ducayn: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr.